Kadib maalmo badan oo baaris iyo cabasho dhanka cadaalad darrida ah, maanta Muqdisho waxaa ka bilaabatay maxkamadaynta rag loo haysto dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay maxkamadaynta rag loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii Muqdisho loogu geystay, Rabbi ha u naxariistee, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo bilowgii sanadkan degmada Howlwadaag ay ku toogteen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya goor habeena. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Sabtida maanta bilowday dhegaysiga dacwadda lagu soo oogay ragga ku eedeysan dilka marxuum Cabdixakiin Dhagajuun oo iskugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Goobta maxkamadaynta waxaa ku sugnaa saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ragga loo haysta dilka marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, ehelada labada dhinac iyo dad kaloo ka qayb galay fadhiga maxkamadda. Xubnaha maanta maxkamadda ka soo hormuuqday waxaa ka mid ahaa taliyoore ee booliiska degmada Howlwadaag, Gaashaanla Shuceeb, iyo lix askari oo kale, halka askari kale goobta maxkamadda ka maqnaa. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemi, ayaa sheegay in dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Dhagajuun oo ahaa mid u dhacay si ula kac ah.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhagaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabka ugu dhintay, iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Saraakiil iyo askar goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa maxkamadda ka hor sheegay waxa ay falkan kala socdeen.
Xilligaas dhacdadu ay dhacdaysay 21-kii Janawari, aniga waxaan ahaa taliyaha qaybta Weliba Cadde. Waxaa isoo wacay 5 saac iyo qada la jira taliyaha saldhigga Wadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud. Wuxuu igu wargeliyey gaadiid diraad wada inay soo gelayaan oo xiriirkooda iyo xogtooda uu haayo. Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii oo gadaal u baxay reebis oo gashaday. Waxaan ku yidhi: "Wax khasaaraa ma jiraan?" Wuxuu yidhi: "Kama faahfaahin karo wax khasaaraa." Waa soo baxay, meel dhexe intaan soo mara haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi: "Waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan?" Ku yidhi. Igana uusan jawaabin. Sidii ayaan goobta ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaa soo horreeyey. Darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa i aqoonsaday meelayr anoo soo mara.
Kow, markii aan tagnay meesha oo guddoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geeyey. Saddex qofood oo gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhig waa oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale ilaamay dhex galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudaan aragnay ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda maanta inta uu ku egyahay.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedaysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
21-kii Janaayo bilowgay sanadkan aan ku guda jirno 2021, goor habeen ah ayaa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo xilligaasi ahaa guddoomiyihii degmada Hodan waxaa lagu dilay meel aan sidaasi uga dheereen isgooska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa u geeriyooday rasaas ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ku fureen gaari ay la socdeen isaga iyo ilaaladiisa, waxaana dilkaa kadib xabsiga loo taxaabay xubno iskugu jira askar iyo saraakiil ciidan oo aaggaas howlgalka ka fuliyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray dhowaan baarista dilkii guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun. Waxay horgeeyeen cadeymo la xiriira maxkamadda ciidamada sida uu u dhacay dilkaas, iyagoo sheegay in falkaasi si ulakaca loo geystay.
Yoonis Duraan Cali aad buu u mahadsan yahay. Maamulka Galmudug ayaa maanta ciidamo geeyey deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen Al-Shabaab. Haddaba waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaan arrintaasi wax ka weydiinay.
Waa mahadsan tahay, Yunisow. Tani markii mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ay sheegeen Inay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab ayaa waxaa socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiishooda, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku tagaan deegaano hoos yimaada koonfurta gobolka Mudug oo ay gacanta ay ku dhigeen ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegayaa inay gaareen deegaanka Wasiil oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan, maadaama deegaanka Bacadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug halkaasi dhowaan ay la wareegeen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug loogu sifeyn lahaa, inkastoo aysan sheegin xilliga rasmiga ay dagaalka ay la gali doonaan Al-Shabaab, balse waxay sheegeen inay ka go-an tahay in deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab oo hadda deegaano ka tirsan ay gacanta ay ku hayaan. Waxayna ugu baaqeen shacabka ku nool deegaanadaasi inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug si bay yidhaahdeen looga hortago dhibaatada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamadan hadda Wasiil gaaray waa ciidamadii dowlad goboleedka Galmudug. Ma jiraan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland oo Wasiil tagay, balse dadka deegaanka waxay sheegeen in ciidamadaasi halkaasi ay ku arkeen, islamarkaana ay sheegeen inay amniga ay sugayaan, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay ugu horeyso deegaanka Bacadiin oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug loogu xoreyn lahaa Al-Shabaab oo hadda gacanta ku haya.
Liibaan Cajiib ayuu ahaa oo Gaalkacyo ku sugan. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxay ugu deeqeen malaayiin lacag ah si wax looga qabto arrimaha bini'aadanimada. Warkani waxaa dhammaystiraya Xasan Maxamed Aways.
Midowga Yurub ayaa Jimcihii waxa uu ku dhawaaqay in 149 milyan oo yuuro oo u dhiganta 180 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay u bixin doonaan qaab bini'aadannimo oo lagu taageerayo waddamada dhaca Geeska Afrika. Midowga Yurub bayaanay soo saareen waxa ay ku sheegeen waddamada lacagahaasi qaybsan doona inay yihiin Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, Uganda, Soo Suudaan iyo Tanzaniya. Midowga Yurub waxa ay shaacay ka qaadeen in lacagahaasi ay noqon doonaan mid gargaar bini'aadannimo ah oo sanadkani 2021-ka ay siin doonaan waddamadaasi. Mas-uul u hadlaya Midowda Yurub oo dhinaca xaaladaha bini'aadannimada ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waddamada qaar ay colaadu ay saameeyeen, kuwo kalena saameyn xoogan ay ku yeesheen cudurka COVID-19. Midowga Yurub waxa uu sheegay in 500,000 oo yuuro ah la siin doono dalkaasi Jabuuti, 14 milyan oo yuuro waxaa la siin doonaa Kenya, 42.5 milyanna waxaa la siin doonaa Soomaaliya, 52 milyan oo yuurona waxaa la siin doonaa Suudaan, 32 milyan oo yuurona waxaa la siin doonaa Uganda. 8 milyan oo kale ayaa waxaa loogu talagalay sidii loogula dagaalami lahaa qulqulka ayaxa oo waddamo Geeska Afrika dhaca saameyn ku yeeshay. Midowga Yurub waxa ay shaacay ka qaadeen in ay ogsoon yihiin meelo badan oo looga baahan yahay lacagahaasi in wax looga qabto, in lagu taakuleeyo waddamo ay ka mid yihiin Kenya, Soomaaliya, Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasi oo laga soo sheegayo gobollada qaar cunno la'aan.
Xasan Maxamed Aweys wuu mahadsan yahay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul uga hortimin in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Fardowse Maxamuud Sahal ayaa ka waramaysa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hortimid in ciidanka AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada ammaanka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika, kaasi oo ahaa in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM inta laga cusboonaysiinayo waajibaadkooda ay la soconayaan dhaqdhaqaaqyada ammaanka ciidamada dowladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Qaasin ayaa sheegay in go-aankaasi ay ka dambeeyeen qaar ka mida dowladaha deriska nala ah oo aan xiriir la lahayn Soomaaliya, arrintaasna ay ku darsadeen buu yiri ayna tahay mid aan la aqbali karin. Waxa uu sheegay in hadalka ka soo baxay Midowda Afrika uu yahay mid aan la aqbali karin ayna aada uga xun yihiin.
EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa.
AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena, mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax bannaanaadaan miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa waardiyeyen? Maxay ka waardiyeynayaan? Ma shacabkeenay cunayaan ciidanka? Ciidanku waa Soomaali, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale, dowladda ayagaa iskale, xorriyadda ayagaa iskale. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadalladii ka horeeyey oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeen ee ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91kii markaan ciidankeeni qaranka kala dirnay? Ma dareemaysaan dowladaha qaar ee dariska ah oo aanan doonaynin in dowlad adag iyo ciidan adag uusan dhismin inay qodobkaasi ku darsadeen? Ma dareemaysaan? Waxay la tahay inaanay marnaba u suuragelin. Haddaba ogaada, ciidankeenaan ciidan isku filan. Maanta khudbada ugu dambaysay Abiye u jeedinayay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd waxay doonayaan inay dowlad daciif ah oo sida dowladaha dariskeena oo daciifka ah oo kale ay ka dhisaan Itoobiya, ay ka hirgeliyaan. Mana dhacayso. Annaga dowlad daciif ah ma rabno. Ciidankeena ma aha maleeshiyaad meel ku xareysan oo cid kastaba kaale iska dhahayo, si ku meel gaara waxbaan kuu siinayo, beritana markaan tanteeda gaaran iska socaan ku dhahayo ma aha. Waxay haystaan dowlad